Ayuu ninkani wasiir ahaa, wasiirka arrimaha qorshaynta qaranka. Waa ninkii badda. Dad baa khalad fahamsan, dad baa waxay moodaan nimankan madaxda ah ee wakhtigaa hayay inay badda gateen. Badda may gadan. Badda Kenya toos u dhacday. Kenya qurumaha caalamiga kala heshiisay. Way soo ogaadeen hawsha iyagoo raba inay dhiirandhiiriyaan isaga iyo Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihii dibadda Cabdirashiid Cabdiri Sharmaarke ayay nimankani ogaadeen. Hawshii iyagoo ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hawshii iyagoo ku jira ayay dowladdii dhacday kumeelgaadhka ahayd, laakiin way soo hawsha way soo wadeen. Waxay rabeen inay badda ka hadlaan, badda Soomaaliyeed ee Kenya xoogga ku boobtay, ee wax Soomaaliya ay gadatay dhulkeeda iyo biyaheeda ma jiraan. Been yaa la sheegin, siyaasadda ha la fahmo. Ninka soo dhiraandhiriyey Foosiya oo ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa ogaatay. Maxaa Xasan Shiikh bay u keentay, madaxweynihii Xasan Shiikh bay kala tashatay, isna hawshiibuu halkaa ka tallaabo qaaday. Maxkamadda maanta halkan Xasan Shiikh baa keenay, Heeg isagaa u soo gudbiyey. Dowladba dowladdii dhacaysa hawsha waa sii waday. Haddana waxaa sii adkeeyey tiimka halka tiimka jooga ee ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Qolaba qolay sii waday, laakiin Soomaalida mid baan idiin sheegaya: qabyaaladda iska daaya. Nimankani lacag bay qaadan, nimankani lacag ma qaadan. Yaa la xafrin, beenna yaa loo sheegin.
Badda waxaa badbaadiyey rag.
Badda waxaa badbaadiyey ragga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Guul baa
Madaxdeena madaxweynayaasheena oo dhan guul. Sheekh Xasan, Farmaajo, kulli guul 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 aan leenahay, guul.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Soomaali weyn guul.
Madaxdeena waa jecelnahay.
Soomaaliya kulli Soomaali waa
Sheekh Shariif mey Sheekh Shariifna insha Allah anaa u matelaya insha Allah.
Soomaaliya tooso tooso.
Afkaartaa ka fiican sugaya waxa waaye, insha Allah waxaan ognahay walaalaha iyaga madaxda soo noqday inay wax soo badbaadiyeen. Wax badbaadana waxa weeye dowladnimada markii ay carsad ay ka soo bilaabatay, ruuxdii baa lagu afuufay. Markay ay soo isfadhiisatana oo ay aad u soo fadhiisatana, waxaa la ogaaday dadka dulmiga ku haya oo xuduudda u soo gudbay oo ma taqaannaa damaaciga. Laakiin dadku way ka hadleen maxaa keenay dhibaatada tan. Dhibaatada tan waxa keenay kow, waxa ugu horreeya dadka oo ay hoggaan aad iyo aad aan habboonayn mar walba uu soo dhex galo. Laakiin hoggaamadatan hoggaamo sharaf le waaye. Hoggaamada aan habboonayn waxaa ka mid ah qofka aan ku xadgudba ummadda damaceeda iyo muquuninteeda. Uma baahnin annagu waxna muquuniya ummadda. Waxaan doonaynaa qof ku yimaada sidii Sheekh Shariif, waxaanu doonaynaa sidii Xasan Sheekh qof ku yimaada. Ma doonayno qof ma taqaannaa dadka waxay ku burbureen ka shaqeeya. Sida waxaan ognahay in laga shaqaynayo hadda dowladda tan ku jidhaa inay dibudhac noo keentay. Ha dhegayso, waa ka hadlaynaa maxaa dhacay, maxaa meesha dowladda waa ka hadlaynaa. Dowladda tan dibudhac xun bay noo keentay. Waxa waaye waxay noo keentay ehelke, dadka ehelka ah in la kala geeyo ma rabno. Midnimadoodaan doonaynaa, waxaanu doonaynaa waxtarkoodaan doonaynaa, laakiin ma doonayno annagu tafaraaruq dambe. Waxa damacayo keenay, waxa keenay in maanta saddex miig miyaa leedahay oo xuduuddaada ilaaliya? Ma leedahay? Ma leedahay xuduudda wax ku soo wareega oo ma taqaannaa maalin kasta ku soo wareega oo lagaga boqo? Ma leedahay? Maxaa keenay? Waxa keenay hoggaan xumo baa layidhi. Idaa wadacat amaanatu bikhayri ehlihaa baa layidhi intadir isaaca. Haddii ammaanada loo dhibo qof aan ehel u ahayn, waa calaamaadka yowmalqiyaamay ka mid tahay. Marka waxa weeye dadka maanta dhex boodaya dadkan waxaan leenahay stop baan leenahay. Hal noolaado insha Allah.
Aboowe, waxyar waxyar waxyara aboow ku darsanaya. Alla yaa ii qabtee gacan badan. Waa ku soo Waa ku soo laabtay meeshaan. Waxaa mahadda iska leh Ilaahay baa mahadda iska leh oo Soomaali maanta walaaleeyey.
Ka sokowne madaxweynayaasheena oo dhan saa u soo sheegay iyo madaxdeena oo dhan, hadduu yahay ninka laa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ina maxaa dhahaye, Cabdirashiid Sharmaake, maasha Allah, maanta waa soo wada jiideen. Aniga ku caayi maayo. Aniga waxaan ahay gabar 77 dhalatay, dagaal ku soo kortay. 15 markaan jiray Maxamed Siyaad Barre dagaalkiisaa baxay, ilaa haddana dagaalaan ku jirnaa. Gabdhihii maanta aniga igu facahay qabrigay u wada hoydeen, wiilal walaalahay oo igu facay qabri bay u hoydeen, hooya asaayaa u saarteen. Soomaaliyey, midnimada aan u duulano, dowladda aan taageerno. Dowlad xume, dowlad xume aa u fiican, dowlad la'aan ma fiican, dowlad la'aan ma rabno. Soomaaliya aan midoowno, aan iska dhaafno ragga aan caynaynana, sumcaddii aan ka qaadin, yaa la caynin. Walaalahayna waa madaxdaynii, nina waa soo jiiday, midna waa ka sii daba jiiday, maantana waa taagannahay. Farmaajo noolow, kulligii noolaada, Soomaaliya u midooba, xaqa Ilaahay aan igu sime. Jabuuti maslaxa Allaha dhex dhigo. Meel kasta ay Soomaaliya joogto, Hargeyso, Bari, Waqooyi, Muqdisho, kulli walaalaan nahay. Ilaahay ha laga baqo. Maanta waxaan u taagannahay, waxaan kaloo meeshaan ka ceebeynayaa, waxaan maanta meeshaan ka sheegayaa oon ciil iga hayaa dadka aniga imadala haddaan reer Holan ahay, jaariyadayda maanta warqad iima soo samaynin. Booliiska waatan wuxuu yidhi warqad jaariyadaada inay kuu soo samaysay ahayd. Waxaana afkayga ka qarinayaa doolade madaxweyne maalin dhaweed sanadkii markii hadda aan badda u biraanbaxayay, waddan aniga ila mid ah oo madaxweyne ah meedadkoodii xataa bannaanka ay soo dhigeen, waxayna dadka ku mudaharaadayeen tubeyda Kaamir ee ku taala Danxaaq. Maalinta aniga inta laygu burbursanayo, ayagana xaggay ku mudaharaadayeen. Markaan dhahay booliiska dad isnid eerleg, xaq ma aha inaa anoo Soomaali ah iraystid. Wuxuu yidhi community-aa leedahay, communitygaada warqadda maxay u soo doonan weysaa? Community caawana igu subira oo igu wadaa, caawana waa isku kay subiraysaa. Xaaraan. Salaamu calaykum.